Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Sucaado Faroole. Maanta halkan waxaan rabaa inaan idinkaga hadlo, aan idin sheego workshop oo ku saabsan waalidiinta caruurtooda ay tahay da-dooda 7 sano iyo 14 sano, oo bixinayo aniga ani nafsadeeda Sucaad Faroole iyo Nafiso Samater oo ila bixinayso class-kanito. Class-adan waxaan ku sameyn jirnay hortii intuu COVID dhicin ka hor in person. Meelo badan aan ka bixinay class-kanito. Waxaana iska leh programkanito Neighborhood House ayaa iskale programkanito. Saas daraaddeeda hadeertaan, maadaama COVID uu dhacay, aan la ogoleen waalidiintu inay isku yimaadaan, waxaa loo bedelay online. Online marka loo bedelay, class-kanito waxay ku saabsan yahay, wuxuu ka mid yahay lix session ayuu ka mid yahay, waa 6 week ayuu ka mid yahay. Wiigiiba 2 saacadood ayuu yahay, maxaa la dhahaa, ayaa loogu talagalay. Labadaas saacadood oo waalidiinta la barayo sidii ilmahooda ayay la hadli lahaayeen sida u fiican waalidnimo iyo wiil ka dhexeeyo, iyo siday u bari lahaayeen daroogada ilmaha hadeertaan, maadaama aad ogtihiin aan degannahay state uu ku badan daroogooyinka, siday ugu hortegi lahaayeen ayay la hadli lahaayeen ilmahooda daroogo sidaysan u qaadanin, iyo sidii ilmaha, maxay yidhahdaan, iyo family-ga jeceel iyo, maxaa la dhahaa, isbarasho macnaa oo caafimaad ah inay isla sameeyaan ayaan baraynaa, insha Allah. Also sectionada lixda ah mid waxaa ka mid ah aan la hadlayna teenagerka. Marka class-kanayto wuxuu furan yahay guud kulli guud ahaan waalidiinta ragga iyo dumarkaba. Ma ahan inay gabdhaha keliya ay kasoo qayb galaan, labadaba ay kasoo qayb geli karaan. Marka markaa dhammaysato class-ka lixda session, waxaan bixinaynaa $35 gift card ah iyo, maxaa la dhahaa, teenagerka oo T-shirt aan wada siinayna, maadaama hadda aan arkaynin, laakiin waa idin soo diraynaa, insha Allah. Iyo also, maxaa la dhahaa, waalidiinta inay ilmahooda gacmahooda ku wada haystaan sida ugu fiican oona ku habboon waalidnimada.